Waxaan ka codsanahayaa si Soomaalinimo ah oo walaalnimo ah oo bili-aadanimo ah inay iigu soo xiriiriyaan codsiga aan codsaday wiilkayga.
Isagii haddii uu nool yahana maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisanayaa haddaa hooyadaa ahay oo ku raadinayo oo intaas aan kugu dhibtooday inaad si degdega iila soo xiriidho, ducadeydana aad qaadato.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa ka maqan wiil ayada ay dhashay. Cajiib waaye, dhalinyarada markay qurbaha tagaan dumarka caddaanka guursado, dhibaato badan ayaa ka taagan. Laba caruura ayaa naag ajnabiya oo caddaana u dhashay, laakiin isagii ayay nolol ku la'dahay 19 sano. Waxayna leedahay wiil bili jiray, ila soo xiriiri jiray, fiican ayuu ahaa, balse iminka jaaniya cirib halkuu dhiga maaqaan. Qabiilka iyo familka uu ka dhashay dad badan halkaas ka joogo, Soomaali muxsiniina joogo. War wiilkaas baadigooba, muuqaalada dadka Yurub joogan isgaarsiiya adiga, laakiin muuqaalka u sheergaray.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Riil, adna waxaa taa la jiraa la joogaha ka muuqaalada sheergaray meelo badan gaarsiiya saaxiibka nagu xiran. Waxaan ka codsanaya muuqaalkaas sheergaray, Facebooka follow, YouTube-ka subscribe. Nus milyan xataa ma gaarin, 1 milyan waa rajadeyna saaxiibayaal. Subscribe na soo dhaha, Facebook pagekeena Ilintir followda waa kortay, follow dhaha. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada meelaha badan nooga xiran. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaan naga soo booqatay.
Magacayga oo dhammaystiran waxaa la yidhaha Isir Diiriye Jaamac.
Hooyo Isir Diiriye Jaamac, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Intee ka timid, xaafadee?
Xaafadda waxaan ka imid Wadajir, xaafadda Jeneraal Baaxda Jeneraal Daauud waa ka.
Waa yahay, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaan baafinahayaa wiilkayga maxaa Cabdulaahi Maxamuud Faarax Cali.
Waa wiilkaaga?
Waa wiilkayga.
Magaciisa noogu celi.
Cabdulaahi Maxamuud Faarax Cali.
Wiilkaaga meeqa sano ayuu kaa maqan yahay?
Wiilkayga wuxuu ga noqday 37 sano.
Haye.
Ama marka hadalkiisana waxaa iigu dambeysay 20 iyo toban iyo 9 sano.
9 sano. 19 sano wiilkaaga kulama soo hadlin. Halkuu jooga, Magaaladee?
Ilama soo hadlin. Magaaladu aniga magaalo kolley Sweden buu meel ka degan yahay, meeluu ka degan yahay ma aqaani.
Ha.
Gobol deganaa iyo caasimad deganaa, waxaas ma sheegi kari taas.
Aabiis ma nool yahay?
Yah?
Aabiis.
Aabihiis maya, waa dhintay.
Waa yahay. Wiilkaaga muddada uu maqan yahay 19-ka sano ah, maxaa lagaaga sheegay? Maxaa xogoo maqashay?
Wax xog ahoon maqlay waxaa jira inuu shaqaysanayo, nabad qabo oo uu degan yahay oo caruur haysto.
Magac loo yaqaano ma jirtaa oo marka magaalada uu joogo looga yaqaano?
Sanyare.
Sanyara loo yaqaanaa?
Ha, magaca oo asaga naynaasta aabihiis Sanyara loo yaqaanaa, laakiin asaga waxaa loo yaqaanaa Cabdulaahi Dhexey.
Cabdullaahi Dhexe.
Ha.
Waa yahay. Dad ma u dirtay oo ma la baadigoobay oo ma la raadiyey?
Maya.
Wiilkaaga Soomaali oo kaa qabiilkiisa?
Qabiilkiisa waa Cumar Maxamuud Majeerte, waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa reer Mahad.
Adigana?
Aniguna waxaan ahay Majeerteen Cumar Maxamuud reer Khalaf.
Qaraaba aheedeen?
Ay.
Waa yahay. Wuu guursaday saa ii sheegtay, caruuruu leeyahaa lagu yiri.
Naag cadaan huu qabaa wiilku.
Saasaa lagu yiri?
Hay.
Yaa kuu sheegay warkaas, xogtaas?
Naagta cadaanka asagaa iisoo sheegay markii aan wada hadlaynay oo iigu dambeysay ayuu ii sheegay, wiil laba wiil baan haystaa oo naag cadaan oo ii dhashay oo isugu dhashay. Marka.
Waa yahay. Wuu kula soo xiriiri jiray?
Wuu ila soo xiriiri jiray, waxbuu isiin jiray. Adigu muddadaas hadda aan kuu sheegay wixii ka dambeeyey waxba kama hayo.
Waa gartay. Intaas kadib marka wax baadigoob oo kale la sameeyey ma lahan?
Wax aan baadigoobay ma jiraan.
Ha.
Mar baan bisha cas ka baafiyey, laakiin waa wax war adigu iska baxay buu ahaa.
Dib looma arag?
Dib looma arag.
Haddii wiilkaaga uu nool yahay, muuqaalkan uu daawado ee ciwaanka amba contactiska idinka dhexeeye la waayey, maxaa hooy u sheegi lahayd oo ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa wiilkayga hadduu nool yahay oo nabad u qabo inuu ila soo hadlo, oon waarid baan u ahay hooyadiis, oo soo xasuusto hadalkiisa iyo araggiisa aan u baahanahay.
Qof taqaano wiilkaaga ama maalin un aragta ama meel ku og haddii ay jirtana maxaa weydiisan lahayd?
Qofka Soomaaliga ah mee waxaan codsanayaa inuu ila soo hadlo Oo muxuu ahayta ama saaxiibadiisa iyo isaga iyo wixii la nool ay ila soo hadlaan oo ay baafinteyda hadday maqlaan ay ila soo hadlaan oo ila soo xiriiraan.
Oo ay wiilkaaga xogtaa gaarsiiyaan.
Hay.
Hooy, wiilkaaga xaafaddii uu ku koray, uu ku barbaaray, uu degnaan jiray, laga yaqiinay waagii hore halkay ahayd?
Madiino.
Madiina ahayd.
Madiina Wadajir, xaafadda Jenaraal Daauud. Wuxuu ka baxay dugsiga sare Wadajir sare, wuxuu ku dugsi dhexe uga baxay iskool Siyaad.
Muxuu qaban jiray markiis hore?
Markii tegahayay oo halkaan ka tegahayay, dekada shaqaale oo ahaa.
Markii uu qurbaha tegay uu kula soo xiriirayay, marka laga reebo 19-kaa sano aada weysay, ma kuu sheegay waxuu ka shaqaynaya xagga?
Haa. Maya.
Haye.
Waxba iima sheegin, waxaasaan ka shaqaynahayay ima dhihinin, laakiin dhaqaala unbu isiin jiray.
Oo kusoo biili jiray.
Ahe.
Caruur uu dhalay oo kale oo halkan joogta maa jirto?
Maya.
Ha.
Naagta caddaanka naagaan ahayn oo guursaday ma maqal.
Dad ehelka ah oo familka ah oo halkaas joogo arkay oo xog kaa siiyey markii aa weyda ma jiraan?
Maya, maba aqaan wax dadka oo xogta oo dadka oo qabiilka ama tolka yaqaana ma jiraan. Ma maqal, mana iimana imaanin, anna wax igama soo siinin oo wax warahoo iga ka helay ma jiraan.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo wiilkaaga aqoonsan karto maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanahayaa si soomaalinimo ah oo walaalnimo ah oo bili-aadanimo ah inay iigu soo xiriiriyaan codsiga aan codsaday wiilkayga.
Isagii haddii uu nool yahana maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisanayaa haddaa hooyadaa ahay oo ku raadinayo oo intaas aan kugu dhibtooday inaad si degdega iila soo xiriidho, ducadeydana aad qaadato.
19 sano kadib.
Ahe.
Waayahay, waa jeclaan inuu kula soo xiriiro. Mararka qaar waxaa jira, hooyo, in dadku ay ka lumaan contactiska amba lambarada amba si kale ay wax ugu dhacaan. Marka waxaan rajeynaynaa cid kastoo aqoonsan inay kula soo xiriiriso. Telephone number shashada ugu qorna ma noo sheegi kartaa?
Waxaa waaye 252
Haye.
090 7 78 48 57.
090 7 78 48 57. Lambarkaas meesha aan kugu qornay sometime waxaa soo wacaya dad been sheegaayo oo ku dhahayo, maxaa leedahay, wiilkaaga intuu joogaa, annagaas ku keenino, hooyo lacag soo dir, annagoo ku caawin oo keliya. Dadka noocaas oo kaleeta tagkaar inaad ka taxadirtiin waa.
Waa inaan dadka horta
Dad tuuga ah oo been kuu sheegaayo, wiilkaaga waxaa dhihi kartaa video call laga tusiyo.
Fiyo kolkaa laga tuso, haa.
Ha, tisa kugu filan.
Aan reer magaal baan ahay, maciyaa caruur baan ahay aniga.
Sax waay.
Ma garatay?
Yaa lagu siri.
Hala iga tusaan leeyahay.
Ha.
Anigu qofkaygii fiyo kolka iga tusaan leeyahay.
Hadda markaa inta imaatay oo tiri baafina u baahan tahay oo wiilkaan is aragteen, soo marina Abdicasiis tus.
Haa.
Malay kaa tusino?
Haa.
Aniga markaa naqdo ma ogolaan baafin lagaa duubo.
Haa.
Hadhowna saas camal iskaga taxadir.
Sax waay.
Ya, waxaan rajaynaynaa, hooy, wiilkaaga in la helo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan. Wax intaa dheer oo aad noo sheegaysa maa jiro wiilkaaga la xiriiro?
Maya.
Ha. Mar kale magaciisa oo dhammaystiran noogu celi.
Kuu soo dhamaystiraa?
Magaciisana mar noogu celi.
Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdulaahi Maxamuud Faarax oo ku magac dheer Sanyare.
Magaca loo yaqaanana meesha looga yaqaano?
Meesha waxaa looga yaqaanaa Cabdulaahi Maxamed Bare. Wuxuu asaga ku naanays dheer yahay Dhexey.
Dhexe. Waayahay, dadka waddanka aa sheegtay ku sugan waxaan ka codsanaynaa in ay muuqaalkan isgaarsiiyaan iyo dhammaan saaxiibada Yurub nooga xiran kula raadiyaan kuna garab istaagaan.
Ha. Haa.
Waa mahadsantaha, hooyo.
Hay.
Hayso dhow. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumey yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, ugu jecelnahay. Bye bye.